Saldhig militari oo ay wada adeegsan doonaan Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil oo laga hirgelinayo magaalada Berbera ee Somaliland. Majalada The Global Eye ayaa warisay in dowladda Imaaraadka Carabta ay gabagabeyneyso dhismaha saldhig militari oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee Berbera, kaasi oo la sheegay inay si wadajir ah u adeegsan doonaan dalalka Mareykanka, Imaaraadka iyo Israa'iil. Warbixinta ayaa lagu sheegay in saldhigga laga dhisayo goob istiraatiiji ah oo ku taalla xeebaha Badda Cas, taas oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqa maraakiibta caalamiga ah iyo amniga gobolka ee Geeska Afrika. Saldhigga ayaa la sheegay inuu yeelan doono nidaamyo casri ah oo difaaca cirka ah, xarumo raadeerka lagu ogaado dhaqdhaqaaqyada hawada iyo badda, hangaro loogu talagalay diyaaradaha militariga iyo bakhaarro waaweyn oo hubka lagu kaydiyo, kuwaas oo dhulka hoostiisa laga dhisayo. Sidoo kale, warbixinta ayaa waxaa lagu xusay in saldhiggan loo qorsheeyay inuu xoojiyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo difaaca u dhexeeya saddexda dal, isla markaana uu la socdo dhaqdhaqaaqyada ka socda marin-biyoodka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmi ah oo si wadajir ah ay u soo saareen Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Mareykanka oo xoojinaya amaba faahfaahinaya warbixintan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.